Labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay aqbaleen gogol uu hore ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in gogoshaasi lagaga wada hadli doono sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagan dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay een wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan in laysku kiin dul qabsado, ma geydaan in laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalada, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Jecelahay maanta inaanu teeniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii la Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye, waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeennii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.